Ergeyga roogtada ee dowladda Soomaaliya aan fadhiya ururka Islaamka OIC, Dr. Ibraahim Aadan Muuse iyo shaacin us iska casili tumiisiyeedkii bilaan xilkii usahaye. Habahaatoo qoraalka iscasilaada maka sheegna sababtuusa in iscasili. Wararka iyo sheegay in shaqo ku-tabowkiya sababngata kureed marka la dhageysado waayo cabashooyinkii badanaa uusa gudbiya. Faahfaahinta qaar yaad sheegasa in tabashooyinkii ay badan yihiin xaquuqda mushaaraadka oo kamaqon tan in marka la kamaga dhaway xilka iyo qarashaad kale uu soo galay muddadiisa jagada haya. Dr. Ibraahim wayba la magadhaway xilligii maamulkii uu lahay Farmaajo, gaar ahaan dhamaadkii muddaxileedka dowladiis. Muddooyinkii dambe wayba eetan kororahaya cabashooyinka dhiniga maaliyadda ee safiirada Soomaaliya, taasoo haddii degdeg walba ninka goban yeesheeno korta iscasilaadyo kale oo darandoori ee warqada kubadti ergiga gaarka ee Dr. Ibraahim iyagan qoran ay tiisadatan ergiga roogtida ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ururka iskaashiga Islaamka, ku dareerta wasiirka umuuro guda iyo iskaaladowka caalamiga, og ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, og ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeeda gudbinta iscasilaada anoo ah Dr. Ibraahim Aadan Muuse Jaamac, waana ergiga roogtada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya fadhiya ururka iskaaladowka Islaamka. Mudane wasiir, waybakiin kuma hadnagaya wada shaqeynta eed anfay lahayd muddadeena haya xilka wasiirka wasaaradda umuuro banaanka iyo weliba iyo sidoo iskaaladow kale ada had jeer dhiirigeli jartay shaqadii. Anagoo tixgeliyo sharafta dowladnimada, wayba go-aanka deeray in aan iska casila xilka ka bilaabo tumiisiyeedka bile tobanaad 2028 duruufo aan ingaare daraadiye. Wayba meelo inkama hadnagay dhammaan diblomaasiyiinta aan shaqo wadaagtahayni, si gaar ah wasaaradda umuuro banaanka, safaaradda rayidka, qunsuliyadda guud ee Jidda iyo ergega OIC kaalantiyo weliba wada shaqeyntii faylahayti ay muujiya muddadii aan xilka haya. Waybana xilka ku wareeji doone ku-xigeenka ergega OIC, mudane Cabdiraxmaan Cismaan Cilmi. Mahadsanidin. Amisha Ibraahim, Wartelka Arlaadi, Muqdisho.